U nafa adeer maanta inay mudaharaad sameeyaan maaha, inay iyaguna intooda goostaan miyaan ahayn haddii aan meeshan cadaalad yaanay jirin?
Maya walaal, horta laba boos baan anigu ku garanayaa intii Somaliland. Horta boos ba ahaayo booliska iyo diintii awqaafta. Horta inuu ku celiyo Muuse qolada Arab xaq bay u leeyahay. Labadaa kursi ba anagu xaq maanaan lahayn, shaqada iyadaba may ahaynba.
Sheekh Dirda waabu diiday diintii awqaaftiiyo wuxuu yidhi anigu qabanba maaye, wuxuu damcay la garan maaye.
Annagu labadaaba, booliska ee iminka dabagala ninka la yidhaa iyo diintii awqaafta, anagu shaqaba kumaanaan lahayn. Labadaa horta waa laga soo dhacay oo Muuse ka dhacay. Horta labadaa kursi xaq bay u leeyihiin loo celiyo. Dee anagu wax kalena ma haynee, halkan ina sulubna waxbaba maaha oo maxay ahayd berigii hore khayraadka badii waxaas uu naga jaray badiyo adhiguu dira.
Imika ma arigu haystaa?
Dhirtiyo daaqa ayuu noo dhiibayoo daaqiibuu ka jaro, dhirtiibuu noo reebay. Waxaad ka yaabaysid. Marka labadaana meesha doontaad soo doonta dheh ciddii doonaysa.
Haa, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wallahi waxaan hadalkaa waan ku qoslaa. Calaykum assalaam, soo dhawownaada dhashii SNM inaan ma odayga ku aabba ahaa ma SNM buu ahaa?
SNM buu ahaa, ay dhegeyso, waa dadkii dadka u soo halgamay.
Magacii markaa balada magaciisa aan ogaanay.
Magaciisa Guhaad baa la odhan jiray, Allah ha u naxariisto.
Xaguu ka dagaalami jiray? Ma Ood Weyne?
Raggii ku dhintay weeyaan. May fahmaysaa?
Waayahay, haye, soo dhawow, soo dhawow.
May fahmaysaa? Haa, waan dhowahay. Inantii haddeer waxay ka dhawaajisay adiga iyo iyaduba waxaad sheegayseen kolley in Xamar kaalaya iyo ma garanaysaa nimcaa ka qatantiin iyo waxyaalaha aad sheegaysid iyo ta kaleetoole adiga waxa aad ku raacsan tahay, ma garanaysaa, in aad leedahay in calashaan waxana laga dhaadhacsiiyey waxaan mar walba dee samafalo waxyaalahaasaad ku hadashaa walaalo, waxyaalo qalad ah oo ma garanaysaaye dadkana liddi ku ah. Dadka inaad dhinac walba aad mar walba dhex ka noqotid baa fiican haddaad hadlaysid, laakiin ma aha inaad dadka walaal mar walba dhaliil u soo jeedisid. Dadku sheekh iyo shariif bay leeyihiin, in dowlad baanu leenahay. Intaa koonfurtaad nagula cararaysaa ay qarxaysay oo dagaalamayeen oo dhibaata ku dhacaysay, Ilaahay dee ha ka dulqaadee, annagu ma jeclin, laakiin annagu nabad ayaanu ahayn. Dadka iminkana walaalo dhibaatada ka dhex wada baraha bulshada oo xumaanta dadka isku gelinaya oo ka dhex qarxinaya, ma garanaysaa, ee dhibaatooyinka ayaad adiguna ka mid tahay. Samafalana way kuugu qoran tahay. Inaadeer waxaan ku dhihi lahaa wax wanaagsan inaad ka shaqaysid oo dad soo dhawaysid oo aad khayr ka sheekayso ayaan anigu jeclaan lahaa shaqsi ahaantayda. Cayino beri bay iga tahay oo kuma caayi karo nin inadeerkayo yaa.
Waayahay, waayo aan dhex aynu wadaagno hadalka caanaha la wadaagaa, hadalkan aynu wadaagno. Laba arrimood baad ugu eedaysay. Inantii degtay waxay tidhi war maxaa koonfur Soomaaliya idinka qadiyey nimcaa taalla. Inantaa waanu kaftannay. Waxaad ii aragtay inaan muxuu ahaa aan fursad badan siinayo oo anigu aan Xamar aan doonayo oo macnihii yani Xamar aan ku socdon dadka Soomaalida aan aad u soo dhaweynayo. Tayga kaa muuqata. Waa runoo qof Soomaaliyaan ahay, nin samafalaa baanay. Xamar samafalka waan geeyaa, gobolada dhexe waan geeyaa, meel kasta, Hargeysa, meel walba. Horta shaqadayda samafalka iyada taas weeyaan, waa Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay tacaawanu cala albiri wataqwa, isgargaara. Ilaahay baa aayaadkiisa ku sheegay. Kaan Allaan ugu dhowaanaya, anigu isaaqna kaga dooni maayo, weji hebelkalna kaga dooni maayo. Liwajhi illaahi laa nuriida minkum jasaan walaa shakuuran. Anoon jasaa'i iyo shakuur midna doonayn ayaan Ilaahay dartii taa u sameeyaa. Waa tayda shaqadayda iyo macalinimadeyduna way dheertay. Adigu inaadeer markaad dhashii SNM ku qoratay, public aad soo fadhiisatay, SNM halkaa ay kaa muuqato, marka koowaad ee Soomaalidu ku aragto halkaa SNM markay aragto ay wadnuhu istaagayo, aad la mid tahay diyaaradda Hargeysa aynu saaranay, haddana aynu nidhi Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo waxaynu wax wada leenahay Samaroon iyo Gabooye. Haddana diyaaradda Isaaq iska leeye aynu halkaa saaranay oo xaaraan ahayd inaynu saarto aanay ahayn, ee ahayd inaynu dadka wax la qaybsanno, inanka Samaroon ku qanco oo inanka Dhulbahante. Maanta laynagama yaaceen, waxa aynagu dhaceen aynagumay dhaceen. Adiguna dhashii SNM baba la soo gariirto halkan aad soo dhigatay inaad adigu Soomaali miyaad inay ka maarantay? Ila waa adiga le aniga aabbahay mujaahid buu ahaa, dal buu xoreeyey. Waaye ninka Samaroon baa aabihii mujaahid buu ahaa. Kan reer Sool deysma garaaduu ka soo jeedaayo. Waxaan ku yidhi Sayid nimankii Ingiriiskan gobolku ka dhicin eriyey buu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taalada fuushani taariikh buu lahaa. Soomaali waa wada taariikh. Adigu waxaanaad awowgaa iyo adeerkaa ula soo gelinayso iyo Isaaq baana iyo diyaarad baa meel saartay ee aad dadku u xasuuqayso ee aad dad dhulkoodii intaad ku qabsatay 8 bilood madfaca ula dhacaysay ee iminkana aad raggii weliba dulmiga waday shaashadda ay kuu saaran yihiin oo dareyskoodii macagashan. Adigu inaadan inana aad tahay macuqubaad soo dooratay? Miyaad saxsan tahay sidaa? Labadeenna yaa xaqa u dhow?
Okay, inaadeer, waan ku dhegaystay, marka anigana waa inaad dhegaysataa. Horta SNM waan ku faanayaa. Waxa weeyaan dadkii iga dhiciyey cadowga, waxa weeyaan dadkii dhibaatada iga dulqaaday. Maanta xorriyad kumaan noolaadeen. Maanta ma garanaysaaye, maasha Allah tabaarakallah, halkuu dalkaygu maraayo iyo u gaadhsiisnay. Waxaasoo cadow waan yeeshay. Sababta aan u yeeshay waxa weeyaan, maxaad hore ugu martay? Maxaad halkaa u gaadhay? Maxaad heerkaa u noqotay?
Yaa kugu cadowa? Yaa kugu cadowa? Bal noo sheeg cidda kugu cadowa. Soomaali ila Soomaali oo dhan baad necabtay.
No, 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 no. Soomaali oo dhan anigu waxba kama sheegayo. Daarood oo dhan baanan wax ka sheegayn. Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin, laakiin dad cadow oo khaasa baa jira.
Arrinkeena naga duweyna arrinkeena.
Dad cadow oo khaasa ayaa jira. Anigu Daarood baanan wax ka sheegaynin, Hawiyaana wax ka sheegayn oo ila dhasho ilmaadeeradaya. Balse waxaan sheegayaa dad khaas oo cid walba ka soo jeeda.
Waayo, waayo, waayo? Noo cadee cadowgaagu waayo. Bal inayn heersananay cadowgaaga noo sheeg waayo.
Isaaq anigu aan ahay qaar ka midaba cadow igu ah xitaa oo doonaya inuu dalkaygu dumo.
Adigu Isaaq yaad ka tahay marka? Isaaq yaad ka tahay adigu? Ma Garxajis baad haysataa cadowga gudaha inagu sheeg.
Garxajisa baan ahay, Garxajiskaan ahay qaar ka mida doonaya dalkaygu inuu dumo.
Waa beenta Wallahi inaan ahayna waa
Marka anigu cid walba oo cadow ku ah dalkayga waan ka soo horjeedaa. Dalkan dhiig baa loo soo galay dadkan.
Guhaad ba anagaa la
Haye, aamus, muud iga gal dee, muud iga gal, waa ku
Naa Garxajis, inanta Garxajis Soomaali oo dhan bay jeceshahay. Inanta Garxajis dadka ma faquuqdo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa reerka. Anigu habar walbaanahay, reerka Isaaq ugu gobsani waa Garxajis xagga Soomaalinimada.
Listen to me, please. Waa inaad muud iga gashaa, walaalo. Anigu Soomaali ma necbi. Soomaali oo dhan waa walaalahay, waana jecelahay. May fahmaysaa? Bartan qurbaha aan joogana.
Qoladaada sheegada haaya, qoladaada sheego.
Yaad ka tahay Garxajis adigu?
Habar Yoonis baan hay, waaree, Habar Yoonis baan hay. Qolada sheeg maxaad u leedahay? Anigu naag gabata ma yihi.
Waa beenteeda, waa Waa habar.
Naag libaax libaax dhalay baan.
Ee ninkan baa saaran Maxamed. Maxamed waa baraha bulshada caan buu ka yahay. Maxamed waa nin Garxajise. Garxajis yaad ka tahay?
Habar Yoonis baan ahay.
Habar Yoonis yaad ka tahay? Dee waa lagu garanayaa.
Isagu yuu ka yahay? Hayse sheego cidduu ka yahay.
Anaga ka baxo, adigu yaa tahay?
Dee hayse sheego ciddaad ka tahay adigu.
Ninkani waa nin public figure oo ummadda oo dhan baa taqaana, Maxamede, oo muran ma gelaye. Adigu haddaad iminka reer kala tahay ka waran, oo intaad gurguro noqoto haddana Garxajis aad sheeganayso, sideen ku afgaran?
Hello, walaalay, dhegayso. Anigu waan kuu dhaartay, Ilaahay soo ma taqaanid? Qof muslinaa tahay. Wallaahi alcadiim baan ku idhi. Haadhe, Ilaahay baa iga sarreeyaan ku idhi. Garxajis baan hoo, Habar Yoonis baan ahay. May fahmaysaa?
Dee Garxajis cadowba male. Hadduu cid cadow u leeyahayna sheegaanta waa annaga. Dee annaga iyo Habar Jeclo unbaa meelaha ka rifna oo rifna.
Sugula Caynaasho ma taqaanaa? Sugula Caynaasho.
Yaad ka tahay? Yaad ka tahay Sugula Caynaashe?
Hadeenanta Sugula Caynaashay noqotay baladaawo.
Reer Yuusuf Tuur baan ahay, reer Yuusuf Tuur.
Reer Yuusuf Tuur maxaa deg?
Reer Yuusuf Tuur baan ahay. Yuusuf Maraykan reerka la yidhaha, reer Yuusuf Maraykan baan ahay, haddaad sidaa u taqaanidna.
Naa reerkaaga sheega, reerkaaga sheega, Habar Jeclaa tahay.
Waaree, haddaad jilayna socaadu qolka ma lihide, waad akhlaaq xun tahay. Aniga ha igu odhan waaree annaga.
Iminka sug walaal Maxamed oo sug, sug walaal. Garxajis yaa cadow ku ah? Bal sheeg.
Yaa?
Yaa cadow ku ah Garxajis?
Maya, cid kastoo calankayga cadow ku ah baan ku idhi. Anigu Garxajis ma odhanin dee. Garxajis waaba reerkaygii, carruurtaydu waa Garxajis, anigu Garxajis baan, hooyaday waa Garxajis. May fahmaysaa? Dhinac
Isaaq yaa cadow ku ah waaye? Isaaq, reerkan Isaaq la yidhaahdo horumarkoodaad ka hadlaysay, ma adaa ummadda cadow ku ah oo dadkii calankooda ku calankeenna ka taagay Sool ayaad xabad ugu abaalguddo xaar ugu maydhay, mise adiga ma adaa cugdad isku isbahdilaya? Bal yaa kugu cadow adiga? Soomaali oo dhan way ku jeceshahay.
Ware, annaga Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa waxaan ku uri ku jirta cidda ma garanaysaa rabta inay dalkan baabi'iso. Soomaali oo dhan baa ka mida oo ku jirta. May fahmaysaa?
Maxaa kula coleeyay Soomaali oo dhan? Ilaa Soomaali waa dad sharaf leh. Maxaa adiga cuqdadi leh? Dhan shay sane baad ku qoratay taytalkaaga, adigaabaa cuqdad ka samaysan. Maxaa Soomaali oo dhan ku diray?
Horta heesana cuqdad ha ka qaadin inaad rag jira weeyaan. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo intii nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Soodigaa Soomaali oo dhan baan cuqdad u haystaaye, maxaa anaga Soomaali cid ma anaga haysaysanaba? Xamar ma tagtay weliga? Xamar anaa tegey, meel walba Boosaaso anaa maray, kor baa saanu lagu qaadaa kor.
Horta listen, listen, anigu calan buluuga heedhe meel uu ka taagan yahay noloshayda heedhe maan ku soo korin, maanaan arag, cuqdadna uma hayo. Waa walaalada asxaabtaydoo dhan, waa Soomaali haan walba oy leeyihiin, waanan jecelahay weliba. May fahmaysaa? Soomaali hadday mid noqonaysa ay hore u noqon lahayd iyo hadday imika noqonaysana anigu kama soo horjeedo, laakiin dowladdayda waan ku kalsoonay. I like it. May fahmaysaa? Somaliland waan jecelahay.
Haddaad Garxajis tahay, heesta Garxajiska qaad.
Garxajis maxay ade? Hees maxay ade? War anigu
Heestooda caanka ah Garxajiska qaad.
Deji, deji.
War anigu heesaa kama shaqeeyo, ay dhegayso. Anigu heesaa kama shaqeeyo, qoladaydaan kuu sheegaye. Hooyadayna waa Ugaadh Cumar, waa reer Warmooge. May fahmaysaa?
Wardaynanta waa Garxajis, waa taba tirsatee inaga daa, laakiin SNM baa ku quflay.
Walaal, wallaahi Garxajis baan hay, wallaahi alcadiim, Ilaahay abuuray intaa.
Waayo, Soomaalida maxaa kugu diray? Garxajis waa dad gobo oo Soomaalida jecel. Anigoo Habara walaa, Garxajis baa naga jecel Soomaalida oo soo dhaweeyo gobe. Adigu haddaad nin Garxajisa tahay, laandheeranimadii iyo karaamadii iyo ila maalintii dhow Dhulbahantaa xataa dagaalku ku socday waa kuwii halkaa istaagay. Adeernaa yidhi, waar waa guniba, anagu waxaa ma yeelayno. Adigu xaggee ma yaa miyaa lagu iyo xaggee laga aad ka istaaranta adigu?
Maya, haddaba waxbaan kuu sheegaya, ay dhegayso. Garxajis way hadleenoo waxay yidhahdeen annagu kuma jirno, laakiin Garxajis reer ma garanaysa iswada kaantarooli kara maaha. Inta ku dhimatayna majority waa Garxajis, inta jiidda ku jirtay hadda qoriga haysatee u taaganna waa Garxajis. May fahmaysaa? Inta ka soo horjeeda ee banaanka taagan le kuma jirnana waa Garxajis. Garxajis waa reer ballaadhan oo Ilaahay isma dul saarin, nooc walbana way leeyihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu.
Walaal, ii soo qabataa boqorka 62, boqorka 36. Cali, Cali, soo qabo.
Dee xagga taraa soo qabsado waaye.
Soo qabso Calow, Calow, soo qabso boqorkow, boqorka.
Aa, waa kalis.
Ah.
War inanta waxba yaynaa ku fogaan, waa inan weeyaan inaadeer soo dhawow.
Walaalo, maxaad markaad igu fogaanaysaa?
Ninkan hoostaada jooga, ninkan hoostaada jooga waa nin aad maadeertiin. Anigu in adeerkaa baan ahay. Dadka haynaga fogeyne, Soomaali oo dhan inoo soo jiid. Soomaali oo dhan iyo ummaddu waa walaaleen, waynu kala goonay haa, laakiin sharafaan ku wada noolaan.
Horta i dhegayso, dowladda Somaliland taageer. Anigu Muqdisho aanan necbayn oo cid kale aanan necbayn, laakiin dowladdayda inay dhisnaataan rabaa, inay waartaan rabaa, inay nabad ahaataan rabaa. May.